Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo saraakiisha dhinaca ammaanka gobolka Hiiraan, xubno ka socda hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya ayaa gaaray xadka kala qaybiya Hiiraan iyo Itoobiya, halkaas oo ay geeyeen ciidamo fara badan oo sugaya xadka labada wadan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, taliyayaasha ciidamada ayaa sidoo kale qayb ka ahaa kormeerka maamulka gobolka Hiiraan uu ku tegay xadka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo la hadlayay ciidamada sugaya ammaanka ayaa waxa uu tilmaamay in maanta laga bilaabo uu xiran yahay xadka Hiiraan iyo Itoobiya, waxaana sidoo kale hoosta ka xariiqay in gaadiidka qaadka ka keena dalka Itoobiya cidda lagu qabta laga gubi doono, islamarkaana dadka wada la ganaaxi doono. Waxaana shacabka ku baaqay inay ka shaqeeyaan nabadgelyada deegaanka.
Annagoo fulinaynaa amarka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo kan federaalka, gudanaynana mas-uuliyadda naga saaran, ballanqaadkii aan hore u sii samaynay oo 72 saacadood gudahood in arrintaa aan ku soo afjaraynana ka dhawaynayna, waxaan xala 10 saac u istaagnay howlgal ciidan oo lagu sugayo ama lagu xirayo xuduudda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan iyo Kilinka Shanaad u dhexaysa. Arrintaas waxaanu ku baxnay waddooyin kala duwan oo aan hadda aanan rabin inaan ka sheego meediyaha ayay ciidamadu ku kala howlgaleen. Waxaanan amar ku bixinay dhammaan xuduuddu inay xihan tahay. Haddii qaad la arko waa la gubayaa, haddii gaadiid waxsida la arkana waa la celinayaa. Cid kasta oo amaamiirtaas ku xadgudubtana waxay la kulmaysaa wax jawaab ku habboon ayay la kulmi doontaa. Waxaa ka mid a waxaa la yidhaahda qaadka oo muddooyinkanba dee fatahaad si waalan ugu soo batay gobolka Hiiraan, waana la gubayaa haddii la qabto. Qofka wado amaamiirtu u hoggaansami waayana xabsiguu ku gelayaa, sharciga ayaa la horgeynaya. Amarkaas waa qabaan ciidamada oo howlgallada ku jira, waana la dhammaystiri doonaa haddii Alla idmo. Waxa aan ka duulaynaana ma aha waxa aan ku riyoonnay ama maxaan ku idhahdaa khiyaali lagu eh, waa amar dowladeed waxa aan fulinaynaa. Damiirkeennuna saasuuna tusaya haddii Alla idmo.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.